Buundada deegaanka Sinujiif oo ka tirsan gobolka Nugaal waxay ka mid ahayd meelaha ay sida weyn u burburiyeen daadadkii ka soo rogmaday roobabkii duufaanta watay ee ka da'ay Puntland. Maanta waxaa si toos ah u bilowday dayactir lagu sameynayo buundada oo ah meel muhiim u ah isku socodka gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi saakay tegey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha oo dhagax dhigay buundadaas ayaa saxaafadda kula hadlay isla buundada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda dhismaha jidadka Neesha iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo intii kaloo xil iska saartay in hawshani ay fusho. Sababtu waxaa weeye, haddaanu nidhaahno dhib kastoo yaroo dhacdaba aanu nidhaahno waxaan u qayshanaynaa adduunka oo adduunka wax noo qabanayo, wax noo dhisayo, waxa weeye curyaan baan noqonaynaa, meel aan gaaray waxna aan qabsan karinin. Runtii waxaa weeye arrintani muhiimadda maanta gaarka noo leedahay waxaa weeye in dadka la tuso dowladduna diyaar u tahay, shacabkeenuna aan ogahay inay diyaar u yihiin inay iyagu wax qabsadaan, inay isku kalsoonaadaan, inaanu isku fillaanno, in aanaan magan cid aan cidna aan nagu noqon dalka iyaga dhismihiisa iyo wax ka qabadkiisa. Taas weeye muhiimadda koowaad aan leenahay. Tan labaad waxaa weeye, haddaanu nidhaahno waxaan sugaynaa macaawino dabadeed iyo lacag tiro badan oo buundada ku baxda, waxaa weeye intii hore u burburtayna way si burbursanaanaysaa, in kaloo badanna way burburaysaa markii roob ku yimaado. Marka fikirka noocaasa oo ah inaanu mar walba aan noqono dad curyaan oo cid ku tashanayo oo ku tiirsan ma ahayn isbeddelka aanu doonaynay. Waxaa weeye inaanu isku tashanno intaan iyo in ka badan iyo mashaariic inta ka badanba dadkeenu waa fushan karaan, awood bay u leeyihiin. Marka waxa weeye inaanu Ilaahayna tala saarano, innaguna isku kalsoonaano, dad wax qabsanaya aan noqono. Muhiimadda kood intaas weeye.
Wixii shidaal ahaa waa laisku qorqoray si maaragtay dadkii meesha ka soo qayb galay, communitygii Sinujiif qaar bay qaadeen, wasiiradii, mas-uuliyiin kale, rag badan baa shidaalkii waxay ballan qaadeen inaanu shidaalkii bixinno oo qaybtaa qaadanno. Gaadiidkana meeshaa ku deeqday, iyadana si khatarta waddada mar kasta ku imaanaysa sida tii hore u dhacday u badbaaday, meesha biyaha xooggooda ka soo rogmadeen oo tuuladana khatar ku ah, jidkana khatar ku ah, iyadana in laga howlgalo oo la xiro. Shaqadan, mudan madaxweyne, waxaa dhaqaalaheeda bixiyey dowladda, waxaana fulinaya oo gacanta ku haya injineerada iyo shaqaalaha Neesha ayaa fulinaya. Tender lama dhejin.
Ujeeddada u yimaadeen buundada tan Sinujiif Gidigar waxaa weeye inuu si official ah u dhagax dhigo madaxweynaha dowladda Puntland, hay-adda waddooyinka Puntland iyo injineeradeeda iyo shaqaalaheeduna ay shaqadii si official u gutaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa mahadda iskale inaynu saaka oo aynu bilowno buundadaas shaqadeedina si official madaxweynuhu noogu dhagax dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa muddada gaaban ee roobka ka hartay inaan ku dhammaystirno haddii Ilaahay idmo. Waxaan laga dhisayaa meeshaan box culverts afar span ah oo kiiba uu yahay 3 mitir oo dherer ah iyo 3 mitir oo ballac ah. Waxaan kaloo rabnaa inta daloosho oo go'an waa 200 oo mitir, inta hartay inaanu awdno oo aynu gravel aynu marka hore kusoo compact garayno oo level walba aan compactionkiisa iyo wateringka samayno.
Buundada deegaanka Sinujiif oo markii hore ay dhistay dowladda Talyaaniga ayaan la ogeyn sida mar kale looga dhisi karo farsamo la mid ah ama ku dhow tii uu dhisay Talyaaniga oo tayadeedu ay aada u sarraysay. Warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.